Cowlaanna guuxguux badana niigeynaysa, ani runtaan idin sheegi. Heestii Hanuuniyey muxuu dheh? Dad baa jira waalan oo hadday wax samaan arkaan u kala weriyo xumaan, walaalaha kala dilay, soo maha? Marka annaga xumaantaas uma jeedno. Dad ehele oo walaale oo maalin hore wax isku darsadaan nahay, ma maqlaysiin? Tii ambaan daba taagannaa, tii ambaan idinka sughaynaa. Laba baha la kala yaa, bah fiican iyo bah buugta oo xanuunsan oo wax bay sheeganayn, ugaaskaasaan la yeelay, heblowaasaan la dhe, waxan bay sheeganayn. Bahdaa buugtana Ilaahay uu barya inuu Ilaahay caafiyo. Weligiin ma maqasheen nin laba nin oo ballaay oo tuug dhaceen? Laba nin oo ballaay waxaa jireen guri isla deganaayeen. Marka hal sokora, jawaan sokora u dhex taalla guriga, wax kale oo yaallo ma laho. Sokortay ay ilaashanayeen. Marka kuwa u soo galay oo rabay inuu ka dhaco, wuxuu ku shubto waayey, shaatiguu iska siibey, meeshuu dhigtay. Marka kuwaa shanqar zaa'id u maqlaya, war hebelna lama soo gal, mee dhib ma jira, ukaaduu leey. Dhulkuu tataabtee, muxuu arkay? Shaar goglane gacantuu ku qabsadee, barkintuu gashaday. Kii wax waxad rabay oo rabay inuu shaati ku shubto, wuxuu ku shubto waayey sokortii. Markaasuu dhahay, hebel iska seexo, Ilaahay baa na ilaalinaya. Markaasuu dhahay, Ilaahay na ilaalinaya, maxaa la dhihi, aniga waxad rabay baa dhexadeene. Chairmanka dhallinyarada kuumada istaagbal. Waxoogaa saanka kaa maqana markii deel lagu akhriyo miin hadhihin. Marka Cowlaan waxaa idin sheegay, annaga markii lalaho dowladnimaa la raadina oo deelnii la dhaho, deelkaas inaad qabsatiin. بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وأنت على كل شيء قدير. السلام عليكم. Reer Buula Madiina, ma fiicantihiin? Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa County Commissioner, Deputy Governor, County Secretary, all protocol observed. Wariyaa aamusa bal aamusa, one time lama jooge. Waxaan idinka codsani, maanta waxaan u imaanay farxad oo maalinkii xorriyadda ay heshay Kenya oo ismaamul gooni ee uu caddaankana dhaafay, soo ma ahayn? Marka aan waxaas xafladdaas iskugu imaano, waxyaalo kale qaar in la ilooba iska fiican. Ma maqlaysin? Waxa idiin dambeeyo, ilmaha yar dhalinta aamusa, dadka dhegaysta. Buula Madiina ceeba u soo jeedina, aamusa, aamusa. Marka waxaan leenahay maanta xorriyaddaas aan leenahan ku bishaaraysanaynaa inaan ismaamul goboleedna aan helnay oo maanta countiga ay hogaaminayso Madaraka Day, soo maaha? Jamhuri Day. Marka waxaan leenaha xafladdaas in si maaragtay nidaamsan looga qayb galo. Midda ugu hore, aniga waxaan codsani ilmaha, siduu sheekh uu sheegay, TikTok iyo ilmaha maaragtay informationka Facebook gelinayaan, siyaasadda xun iyo wararka xun aad dadka ku faafinaysiin ka joojiya. Waxaan halkan baaq ooga diri reer Gaaris dhammaan, reer Gaarisa County ama reer North Eastern oo dhanba. Roobku wuu yaryahay, waxaan rabnaa biyaha iyo roobka meeluhu ku dhace si walaaltinimo oo ehelnimo in lagu qaybsado oo laisla wada dego, daaqa laisku ilaaliyo. Maalin hore arrimo baa ka dhaceen meeshan Faafi oo niman wax lagu yeelay, laakiin wixii waa la dhameeyey. Marka waxaan rabnaa, walaalayaalow, ruux asba rafaadsan inay maanta la qaraaco ama wax la yeelo ceeb bay nagu tahay annaga islaamnimo iyo bini'aadanimoba. Marka waxaan codsanaynaa dadkaas si walaaltinimo ee ehelnimo ee inay daaqa laisku wada daaqo, si walaaltinimo ee ehelnimo ee lagu wada joogo, nabadgelyadana la ilaaliyo. Ilaahay nimcada wuu noo ziyaadinay insha Allahu. Midda kale, ilmaha ma aragtay TikTok ku jiraan, waxyaalaha ma aragtay anshaxumada keenayso tolka ka ilaaliya, islaamnimadana ka ilaaliya, diintiina ilaashada, walaalayaalow. Insha Allah Ilaahay baa nii barakayni. Wax badan oo wanaagsan waxaa lagu helaa in tarbiyadaada iyo anshaxaada la ilaashado. Jid la istaago, laisku qaqaawiyo, dhar laisku bedbedelo ama qaawin sawir lagu qaato, waxba laguma helay. Baashan haddii ani markaan meel imaadano baash inaan tuurno way sooma nadiif. 5 sana uu dhammaysanayo, 10 u eg gafananimo, meel kale uu rabaa inuu u durqo. Ma maqlaysin? Weligiin ma maqasheen nin laba nin oo ballaay oo tuug dhaceen? Laba nin oo ballaay waxaa jireen guri isla deganaayeen. Marka hal sokora, jawaan sokora u dhex taalla guriga, wax kale oo yaallo ma laho. Sokortay ay ilaashanayeen. Marka kuwa u soo galay oo rabay inuu ka dhaco, wuxuu ku shubto waayey, shaatiguu iska siibey, meeshuu dhigtay. Marka kuwaa shanqar zaa'id u maqlaya, war hebelna lama soo gal, mee dhib ma jira, ukaaduu leey. Dhulkuu tataabtee, muxuu arkay? Shaar goglane gacantuu ku qabsadee, barkintuu gashaday. Kii wax waxad rabay oo rabay inuu shaati ku shubto, wuxuu ku shubto waayey sokortii. Markaasuu dhahay, hebel iska seexo, Ilaahay baa na ilaalinaya. Markaasuu dhahay, Ilaahay na ilaalinaya, maxaa la dhihi, aniga waxad rabay baa dhexadeene. Cowlaanna guuxguux badana niigeynaysa, ani runtaan idin sheegi.
Heestii Hanuuniyey muxuu dheh? Dad baa jira waalan oo hadday wax samaan arkaan u kala weriyo xumaan, walaalaha kala dilay, soo maha? Marka annaga xumaantaas uma jeedno. Dad ehele oo walaale oo maalin hore wax isku darsadaan nahay, ma maqlaysiin? Tii ambaan daba taagannaa, tii ambaan idinka sughaynaa. Laba baha la kala yaa, bah fiican iyo bah buugta oo xanuunsan oo wax bay sheeganayan, ugaaskaasaan la yeelay, heblowasaan la dhe, waxan bay sheeganayan. Bahdaa buugtana Ilaahay uu barya inuu Ilaahay caafiyo. Ma maqlaysin? Wanaag ambaan doonaynaa, wanaaggaas ambaan annaga si walaaltinimo oo ehelnimo ee wax lagu kala qaadan. Ma maqlaysin? Waxaa jiri, weligiin ma maqasheen nin laba nin oo ballaay oo tuug dhaceen? Laba nin oo ballaay waxaa jireen guri isla deganaayeen. Marka hal sokora, jawaan sokora u dhex taalla guriga, wax kale oo yaallo ma laho. Sokortay ay ilaashanayeen. Marka kuwa u soo galay oo rabay inuu ka dhaco, wuxuu ku shubto waayey, shaatiguu iska siibee meeshuu dhigtay. Marka kuwaa shanqar zaa'id u maqlaya, war hebelna lama soo gal, mee dhib ma jira, ukaaduu leey. Dhulkuu tataabtee, muxuu arkay? Shaar goglane gacantuu ku qabsadee, barkintuu gashaday. Kii wax xad rabay oo rabay inuu shaati ku shubto, wuxuu ku shubto waayey sokortii. Markaasuu dhahay, hebel iska seexo, Ilaahay baa na ilaalinaya. Markaasuu dhahay, Ilaahay na ilaalinaya maxaa la dhihi, aniga wax xad rabaa dhexadeene. Ma maqlaysi? Marka dadkan soo tashanaya, annaga waan tashanayna, waa shaarkaasood rabtiin inaad wax ku guratiin, annagaa barkisan rabnaa. Ma maqlaysin? Bahasha la joojiyo. Musee Nadiif, waxaan ka codsanay meesha markaad soo istaagto, reer Hulluuqo wax badan ay kaa sugaayeen inaan Hulluuqo isla aadno bishii 12aad waan ku tala jirnay, hataa Jamhuuri dheydan inaan Masalaani ka dhigto, laakiin waxoogaa cowlahana mar wax sheegaya inaad dhammaystaan rabnaa. Waxaan rabnay marka 12 meeshan aad ka dhigtee, xaflad kalaa jirtaa Masalaani inaad noogu qabato, Hulluuqoona municipalitygeeda Janwar inaad naga soo kaamisho, insha Allah. Meeshan waxaa joogaa museygo Buro Xaaji Cabdi. Ay Buro, ma lagu sheeg, ma lagu salaam? Haa, duq Nadiifa iska sheekadaas. Nadiif ay Buro wuxuu meesha uga imaaday inuu Cowlahan salaamo, fariinna u sheego. Wuu xanuunsanay maan aniga daawaan isbitaal ku geeyno ma haddii microphone sii waaso hadda waan usii dhigahay. Meeshan waxaa jira chairmankii, chairman istagbal, chairmankii dhalinyarada kuumada istagbal. Waxoogaa saanka kaa maqana markii deel lagu akriyo miin hadhayn. Marka Cowlahan waxaa idin sheegaya, annaga markii lala dowladnimaa la raadina oo deelnii la dhaho, deelkaas inaad qabsatiin. Miinkan ood sheegaysiin oo mucaaradnimo lagu orday, tartiiba oo jilciya bahash, insha Allah.